Inaad guur yeelato, inantaaduna guur yeelato, inankaaguna aan maqaaxida looga faanin oo 35 sano ma geydaan iyo ma fadhidaan iyo ma fadhiisataan baanu u dagaalanay. Tiina waanu haynaa, muftakhir baanu ku naytii, waanu ku faraxsannay. Inankaa inantaaduna guur laxaa waya inaadeen hayna jiidhin, inanka yarna waa la daweynaya. Musabixaan ka soo qaadayna.
Wallahi af Soomaaliga cidda ku bartay baan la yaabay anu. Ilaahay baa ku baray.
Aniga anoo su-aal wataa lay tuuray. Ma Liibaan ma qolkaa lagu ilaalinayaa? Ciga caqilow de maxaa qaldan inaad Liibaan nin iska celin kara waayo su-aalahe. Ninkani waa nin public.
Ku ilaalin maysa inaad
Liibaan cidi ilaalin maysa, maxaad diidan tahay adigu?
Ninkani waa nin public figure adu balaam inaadeer. Ninkan waa nin public Ninka
Naa 500 2000 oo nin buu u dhigmaa ninkani. Cidi ilaalin maysana maahe.
Inanta daayo. Hadal, hadal waa
Wax kale ku hadal.
Inanta daa walaalo.
Inanta maxaa ka qaldan inaadeer?
Anaa la hadlaya hee sida siinanta waa ina Ciise Muuse.
Su'aashaada.
Dee Liibaan yaa la ilaalin? Liibaan tolkuu u dhexeeyaa, waa ninkaa tolka maanta baraarujinaya. Markaad ha laamuso Liibaan oo su-aal baa inaadeer ku weydiinayaa. Markab baa wuxuu taagan yahay 7 beri buu badda taagan yahay oo saliiddii cayriin ku jirto wada. Waxayna markabkaas u xayiran yahaa layidhi wasiiro maanta ku jira madaxtooyada ku jira ayay markabkaasi u xayiran yahaa layidhi. Niman ganacsataa oo shirkad meesha ka furtay oo saliidda ceyrin soo iibsaday ayaana markabka iska leh. Markabka cashuurihii waa bixiyey, laakiin cashuur gooniyaha laga rabaa sida la ii sheegay. Maxaa markabkaas loo xayirayo dadka uga duwan yahay oo shanta beri 15,000 oo dollara ku socota? $15,000 bardhay baa laga qaadaa.
Markaasi cayladan waa la soo marin. Xukuumaddu caylada doonaysa haamihii shidaalka la wareegtay, nin qoyska baa la wareegay oo aan aad saaxiib nool, ninka magaciisa ma sheegayo. Wadamada dariska Geeska Afrikana uu ka ganacsadaa ninka shidaalka lagu wareejiyey. Madaxweynaha laftiisa ka ganacsanaya arrimaha batroolka. Baadhistii Kabtan Faarax baa sidii u cadhaysnaay ee hantidii ugaga baxday runtii aada u daalay. Aakhirkii isagana baadhitaankii isagaa la siiyey. Marka markabkaasi dee amuraha qaranku markuu dhammaado arrimihii qoyska ayaa ka xaniban. Marka intay qoyska is afgaranayaan halkaasuu taagnaanaya. Marka sheerkii qoyskaa dhiman Cabdiraxmaan iyo cayladiisa. Su-aal kale.
Asalaamu calaykum. Inaad ma weydiin karaa su-aalaha rabeeyey caaqilo?
Ku soco.
Intahay horta waan idin salaamaya dhammaantiin, adna waan ku salaamayaa. Inaadan anigu laba su-aalood isa saaran baan qabaa. Su-aasha hore waxay odhanaysaa: Somaliland calaaqaadkii ay la lahayd dowladaha ay saaxiibka dhow yihiin sida Addis Ababa, Imaaraadka iyo dowladaha Maraykanka iyo kuwan meesha la yidhaahdo Taiwan, xidhiirhkeegiiba waxaa lagu bedeshay maamul goboleed oo meeshii la tagaba la odhanayo aqliim amba state la odhanayo. Siduu Curaba ka dhawaajiyey nagu lahaa, waxaan ahay madaxweynaha keliya ee cod lagaga soo doorto goboleeda maamul goboleedada wixii beentahay Talyaanigu sameeyey ee La Grande de la Somaliyaagii beenta ahaa ayaan ahay. Taasi waa kow. Talabaad waxa weeye, maadaama oo tihidiin beelaha reer Sheekh Isxaaq ka mid ah oo aad Garxajis tihidiin, ma raalli baad kaga tihiin magaciina in lagu dumiyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland? Waayo waynu arkaynaa dalkii waa la iibiyey, dadaan u ehel ahayn oo Xasan Sheekhoo aan xorriyad adduunka meel lagu qaatay aan dhex fadhiyin ayaa everyday wuxuu leeyahay "Somaliland is a part of Somalia." Marka idinku mar haddaad Garxajis tihiin oo aad reerkii markii horena lahaa kursiga waanu waa markayagii aad lahaydeen, in adeer ma raalli baad kaga tihidiin in waxa la samaynayo lagu dumiye magaciina oo tolkii laydinkaga dhex saaro, mise jawaab baad ka bixin doontaan dhibaatooyinkan maanta dalka taagan? Waa ka baxay, waanad mahadsantay.
In adeero, waa annaga ka hadlayna ceebta qaranka haysata inuu seedigeen noo kaxeeyey dalka Gadar, deetana la yidhi in yaro Sooriyaanna siiya, Gadarna ay warqad naga soo daba tuurto, intiiba naga matajsay. Walaala, waanu ognahay inuu adeera Kabtan Faarax noo soo helay madaxweyne Kenya 4 cisho markaanu fadhinay, federaalna lagu tuuray, halkaana sawir dirqaanu ku helay akhirkii keenay oo ceeb qaran iyo warqad federaali ka timi. Anigu ma qorin warqadda Gadar iyo ta Kenyaba. Ceeb qaran inay nagu dhacday waanu ognahay oo dhammaanteen bayna wada haysato, tacsi bilaa sharaaqi qaranka u taallo oo madaxweynaha shir saxaafadeed wada qabteen Muuse Biixi, Abiy Axmed, ereboodkana baanbayda ugu qaraacday, halka kan meeshii Nuux Taani lagu ballamin jiray salaan lagu siiyey xerada milatariga. Taana walaalo waxa weeye tacsi qaran oo inoo wada taalle dhammaanteenba, waana ceeb ina wada dul hooganaysa. Si qarankuun baanu annaguna ka mid nahay, waa nagana diidan intayada badani 80%-na siyaasad xumadiisa ay Garxajisku ka yaaban yihiin. Waa in aamustay oo gagabtay oo yaaban Iyo in hadlaysa oo ay mas-uul ka tahay. Mar haddii caaqilkii guud ee kursiga saaray uu hadlayo oo booskii Suldaan Xasan aan ku jiro oo Suldaan Xasanba Muuse qaladka ka qabanayay, dee Alcadaalaba uu hadlayo, cidda kale deydayeysaa waayo. Dadka kale waxaa cadda guda iyo dadkan biilasha la siiya iyo dad meel fadhiya. Dadkii dadka hogaaminayay waa kuwan hadlaya, waa kuwan safka hore taagan, waa kuwa diidan. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maalin ay ka liidataa ma jirto, maalin ay ka ceeb badan tahay ma jirto, maalin ay ka fadeexad badan tahay ma jirto. Annagaa kule oo Garxajis oo dhiigayagu Garxajis oo naftayadu Garxajistay oo 12 sano waqti ku qaadanay sameeyihii iyo mulkiyiilihii G iyo 3 iyo 6 saddexda xaraf isugu keenay Cidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis baa kula hadlaya in adeero ceeb qaran baa socota. Muuse madaarkaa lagu soo dhaweeyey, sagaa dalbaday, waa laga baqday, wuu salaamay. Etoobiya waxay weydiisatay bad, isna ictiraaf buu weydiiyey. Jug jug car meeshaada joog, aayar baa lagu kala yimi. Madaxweynuhu Imaaraad buu tegey, cusbitaal buu keenay sida Maama Adna iyo Maama Foundation, islaamaha foundationada u taga. Ceeb bay ahayd, ceeb qaran bay ahayd. Marka waxa weeye madaxweynuhu howlihii dhammaa wuxuu kaga mashquulay isagii cayladiisuba say u lacagaysan lahaayeen. Marka hankii qaranku in adeero wuu khasaar uu taagan yahay. Garxajisna ummaddu wax la qabaa. Dhibaatada ugu badan annagayna saamaynaysaa, ceebta ugu badan annagayna saamaynaysaa. Raalli kagama nihin hanyarida, raalli kagama nihin autismka iyo rakaab xumada, raalli kagama nihin daalaadhaca socda, raalli kagama nihin dawarsiga, raalli kagama nihin lumitaanka, raalli kagama nihin waxba hay weydiinina in qaranka waxa weeye aamusnaan lagu meheriyo. Siyaasadii Soomaaliyana waxay maraysaa in qabiiladii Soomaaliya lala shiro, Islaan Ciise iyo Cumar Maxamuud iyo Gaalkacyo iyo reer Mudug iyo Kacisa Salaane Imaaraad lagula shiro. Marka anigu siyaasadan Kacqosanle iyo Kacisa Salaane iyo Kablalax la shiraysa anigu garan maayo. Dee dowladihii hore inaad 51 dowladood bay la shiri jireen. Erdogan baa loo tegi jiray, qasriga Turkiga iyo qasriga Sheekh Saayid iyo qasriga Number 10 Downing Street ayay siyaasaddu ka ciyaari jirtay. Waxay tiri heerka nololeed hadmaa la gaadhay intuu Cali Abakor calooshiisa u shaqaysanayay ceebtani timi. Marka waxba igu wadwadina iga daa, annaguna raalli kama nihin. Su-aal kale.
Way
Anaa su-aal qaba, anaa su-aal qaba.
Sii daa.
Liibaan Alcadaalo, anaa kusoo noqday in adeer. Waxaan ku su-aalayaa in adeer, ninkani waxaan maqlay oo igu maqaala inuu diiday diiwaangelintii dalka, inuu kasoo horjeedo Ciro, una socon in maaragtay doorasho qabto. Maxaa halkaas marka ka imaan karaad isleeda? Ma Somaliland way kala tegi rabtaa mise waynu badbaadsan doonaa? Labadaa mid.
Doorashada goormuu qabanayaa? Sanadba muu joogine horta adigu miyaad waaranta?
Inaadeer, horta Cabdiraxmaan waa shaksi.
Ta labaadee kale dee haddaad Ciro doonayso orodoo weydii, isagoo Ciro maahe.
May su-aalaha la isweydiinaya ayuu Yaa qabyaaladiina qaadinayna?
Gabadha maxaa ka qaldan horta?
Gabadha waxba kama qaldana, daad bashar Muuse badbaadinaysa iyana dhiiggaa yar qaadaya inaga daa, waxba kama qaldana. Lagu dul jaabaad sirqina su-aashaan ka jawaabno. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi doorashada waqtigeedaan ku qabanaya. Marka doorasho qaban maayo, durbaan beenuu qaraacaya. Doorashaduna waa 26-ka Meey oo 5 bilood baa hadhay iyo inta sanadkan ka dhiman oo dee iskaba gebagabaaba intaa dhexmaha lagu jiro iyo shantaa bilood weeye. Marka taasina inaanay suurtagal ahayn adba waad garanaysaa. Cabdiraxmaan haddii uu diiwaangelinta galo, beelweynta Habar Jeclo kaadhar may qaadan. Reerkii ugu hamuunta badnaa ee aanu guri walba 20 20 kaadh u qaadnay, eanu Ogaadeenka uga qaadnay, eanu cid walba uga qaadnay, eanu kaadharka gurannay waa beelweynta Garxajis. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay 80% Garxajis inay happy ku yihiin. Wuu riyoonaya Cabdiraxmaan. Nin realityga face gareeya maaha, waa nin dreamer ah oo riyooda oo intaa ciyaar ku shekeeyaan walaa oo dee jid ma la martay mise jidiin ma la cuntay baa la yidhaha. Marka haddii wuxuu isleeyahay waxay isku kaa diiwaan gelin doonaa Arab, Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Gadabuursi. Diiwaangelintaasi markaa lafdhabar bay kugu noqon doontaa doorashadaada soo socota. Cabdiraxmaan wuxuu waqtigu kaga lumayaa iyo siduu u hayo. Markaa dee diyaar uma aha, wuxuuna u diidan yahay, wuu isleeyahay yaan Habarawal isku kaa diiwaangelinin. Waana dee guryaha qaarkood qofkiibaa 20 20 kaar haystaa, farahana ku celcelinayna oo dee doorkii dhow telecommission ma ahayna, riwaayad caadiya qaranka ka socotay. Anigu dalladaan sameeyey. Gurigayga waxa yaalla 18 Ogaadeena oo hal gaari aan kusoo qaadnay oo waaraan ka keennay. Hadda ma maqlaysa? Gebiga Awaara oo dhan basas baa lagu guray. Maalintiina basas isu wada eeg arkayseen mooyaane, ilaa Mustafa Cagjar baa nala shaqaynaya. Waxaa nala soo siiyey gelinka hore waxaa soo geli jiray 12 bas oo Ogaadeena saacaddii noo soo geli jiro. Mustafa Cagjar baana siiyey. Arrinta heshiiskuna waxay ahayd Laascaanood in faraha laga qaado. Cabdi Jaamac Gaabuush buu ahaa ninkii Jigjiga fadhiyey. Anaa markii hore lay diray, markii dambena anigu waxaan nio ma tegi karaa anigu Jigjige.
Yaanaan Muuse isareeriyenayna, amnigayga uma wanaagsane. Jaamac baa markaa Nairobi iyo Xamar ka soo dhoofay 12 bas. Cabdiraxmaan caawa idinku haddaa ogaatay nagu soo rartaan, bal ka warran oo basaska Jigjigoo dhan karaysataan. Ilaa annaga G21 baa nala shaqaynayo, kablalaxsidu u dhammaa Jidwaqiyo Ogaadeen waanu diiwaan gelin. Iska daa G36, G21 iyo G36 baa kaararka isku darsaday oo wallaahi tayna Xaashiya Muuse la qaylinaya, hana ka yaabin Cira inuu wax diiwaan geliyo, waayo waanu guryihii dadkii Ogaadeenna waanu haynaa, basaskiina waanu haynaa, kaararkiina gurigaabay noo yaallaa. Marka in diiwaangelin laydii furaha ku riyoonina. Waqtigu wuxuu ku dhacay iyo Cabdiraxmaan iyaa la yidhaa 2 sano ina riirac la meeraysanay. Marka maalintuu sanduuqa dhigo uun ku afroga, war kaloo idin yaallaa ma jirta, inta kalena iska xiiqa. Isna waa halkaas u hurdaayey nin soo jeeda hadal wax yeelaaye, nin waaba hurdaa walaale, ama caay ama amaana, maxaa intaydan iminka mooga u hurdaa. Su-aal kale.
Anaa ku weydiinaya Liibaan, waad salaam, waan ku salaamaya adiga.
Soo dhawo suldaanta, soo dhawo sidee?
Waan dhowahay. Markaa waxaan anigu ku weydiinaya wasaaradeenan arrimaha dibadda, socdaaladan madaxweynuhu dhigaya habmaamuuskiisa maxaa hoos u riday wasaaradda arrimaha dibadda? Ma shaqaalahan wasiirkii waxaasan experience lahayn? Bal iiga waran.
Horta shalay Jaamac Gabush ma arkaysay oo gebiga wasiiradii iyo taliya ciidankuba hoos fadhiyey?
Haa, waan arkay.
Dee Jaamacna walaala Farduus dee walaala Jaamacna Farduus baa tubaakada u iibin jirto, Ciraa dhoofiyey isagoo caydho meel kasoo kaxeeyey Gudubi meel la yidhaha.
Wasaaradda majaamic Gaabush baa haysta.
Waa from Gudubi iyo gurigii Farduus oo Finland oo caruurtu walaala iskuulka intuu sii geeyey kasoo celinay. Siyaasaddii Jamhuuriyadda Somaliland markaa dee carruurta iskuulka la geeya waa laga soo celiyaa. Inankii Cabdiraxmaanna muxuu ka jawaabaa? Waxbaba war ma haye, sababto shaqadii baa lagala wareegay. Wariyaashu xataa weydiinayaan su-aalaha leeyahay shaqadaadii haya. Marka shaqadu hadday qoys noqoto dee iska qasaasilkaasu inaga daa. Su-aal kale.
Markaa markuu baxo madaxweynuhu soo noqdo, su-aalihii wariyaasha yaa ka joojiya?
Dee waxa ka isaga Cabdiraxmaan Kabaal waa nin aqoon-yahan, sababto shaqadiisii la hayo. Dee Jaamac weydiiye markuu soo dego iyo ninkii kale hadduu soo jeedo oo aragtaan isagoo soo jeeda, labada weydiiye, dee labada nin ay isu ilmaadeerka maxaa inanka Kabaalka eryanaysaana Gadabuursi muxuu ka jawaabu ogyahayba, sababto shaqadiisii baa lala wareegay.
Dee isaga maan ku magacaawnayn wasaaradda arrimaha dibadda?
Dee Walaalo, hadduu magacaabay iyo haddii balaayo kale lagaa daba magacaabo, guriga lagaa daba magacaabo, Cali Abakor iyo Gudubi lagaa daba magacaabo, dee Gudubi iyo amuuro dibadeed see wada shaqayn karaa? Marka dadku Gudubi ha waraysanaya, Bakaal waraysanay.
Sax, waa gudaha markaa reerka, sax, waan fahmay.
Waa Qoyska ah amuuro dibad iyo amuuro gudeed iyo amuuro qadaba wata. Maxaa kaasiya?
Sax, mahadsanid, haye.
Liibanow, anaa kusoo noqday inaadeer su-aalo kale ma ku weydiin karaa adoo raalliya?
Su-aal badee inta meesha u taaganay waa su-aal iska socda.
Waad mahadsantahay naadeer, thank you. Okay, waxaan ognahay Somaliland waa dowlad muqadasa, dhalatay 26 June 1960 Sunday morning dhalatay weeyi. Waa dowlad sharcigeega wadata. Waxaanu arkaynay Somaliland borderskeedii 46-kii, 64-kii, 1964-kii la ansixiyey, lagu soo xadgudbay oo rag gudaha ku jira oo dowladan la shaqeeya ay maad aragtay iyagu raalli ka ahaayeen oy daadihinayeen in la kala gooyo xuduudda Somaliland. Maxaa uga yaala madaxweynaha? Laba, waxaan arkaynaa in la baabiinayo dhaqaalihii kasoo gelayay dekeda qallan ee meesha la yidhaahdo Wajaale, oo la sameynayo wada tegaysa Puntland, tiyo la quudinayo ragga loo la quudinayo, halkaa la marinayo dhabake oo loo baabiinayo Somaliland ee qalalnayd. Laftirka madaxweynuhu isaga ka mas-uula oo baabiinaya. Su-aal saddexaad baa ii dul saaran, igu qaado. Su-aashii saddexaad in adeer waxay noqonaysaa, waxaynu ognahay ognahay nimanka la dhaha G21 Maraykanku inuu ku hayo investigation oo gacan kulul lagu hayo. Marka weli may idinla shaqeeyaan?